Marka la yiraahdo ka dhalinyar, ururka wuxuu leeyahay youth iyo women oo ah committee, laba guddi oo guddiga dhalinyarada iyo guddiga haweenka. Intaasoo qeybood oo 13-kaas urur shaqaale gabdhaha ka shaqeeyaan sector kasta. Macalimiin gabdhaha jiraan, macalimiin gabdho waxaa jiraan kalluumaysato ah, gabdho waxaa jiraan gaadiidley ah, gabdho waxaa jiraan communication ka shaqeeya, gabdho waxaa jiraan isgaarsiinta ka shaqeeya, gabdho waxaa jiraan dowladaha hoose iyo ka shaqeeyaan. Intaas marka gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah oo la isku daray, wixii da'dooda ka yar tahay 35 sano. Annaga hadda waxaa ku biirnay odayaasha. Marka nimankiina dhalinyarada la rabaa inaa doorkii dhallinyaronimadii iyo qaataan. Aniga waa ka soo qaybgalayay inaan idiin furo maanta, maadaama ay tahay 12-kii Agost oo ah maalin loo international loo asteeyey inay tahay maalinta dhalinyarada. Marka dhalinyarada shaqeyso, waa ognahay dalkeena dhalinyarada shaqa ma haystaan, dhalinyarada shaqa la'aan hayso, oo maanta dhalinyaradii waxa ay la tahriibayaan ama badda la galayaan waa shaqa la'aan. Waxaa rabnaa marka inaan annaga dhalinyaradeenna shaqada haysato ama inaad door weyn ka qaadana sidii dalkan dhalinyaradii shaqa loo wada abuuri lahaa. Dalkan shirkado waaweyn oo ama Soomaali ha lahaata ama ajnabi, dalkan say u yimaadaan shaqo uga abuuri lahaayeen. Inaan annaga dalkeenna qeybaha kala gedsanoo maanta waxaa nahay dunida waxaa ku jirnaa waddamada ugu horumarsan oo Ilaahay markii la yidhahdo natural resource uu Ilaahay siiyey. Xeeb dheeraa leenahay, bad weynaa leenahay. Marka iskuulka dhiganayn intaasaa naloo soo sheegaya, laakiin wax isbedelaya male. Badaa leenahay, dhulaa leenahay, laakiin waxba aan af kale ah. Waxaa rabnaa wixii jiilkii ka dhameyn lahaa oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay inta ka faa'iideya soo saari lahaa inaan noqono. Maanta dunida waa aragteen, waa horumartay social media, wax maanta Maraykan ka dhacaya intaa ka fiirsan kartaa. Marka dunida se u horumartay markaa fiirinaya, annaga dalkeenna siduu u yahay waa garan kartaa. Waxa meeshaasna dhigayna waa qabyaaladda, cadaalad darrada iyo eexda iyo qabyaaladda, waa wax dhibaataa noo keentay. Ka dhalinyaro ahaan marka waxaa rabnaa inaa intaa isgarabsanno, aan la xisaabtanno, inaan nala xisaabtantiin odayaasha iyo lala xisaabtamo oo la yidhaahdo xilligan waa xilligeenni. Waxaa xusuustaa markaa dugsiga sare dhiganayaa, macalin ma wuxuu dhahay waxaa tihiin jiilka berri, annagana wuxuu dhahay saasaa nala soo dhahay. Marka annaga sloganka haddaa aragteen, wax jiil berri la dhaho ma leh. Waxaa dhahnay mustaqbalka waa maanta ee aan dhisno, wax berri la dhaho ma jiro. Annaga maantaa joognaa, cumrigan intuu Ilaahay gaarsiinaya Ilaahayaa og. Maanta aa joognaa, waxaa rabnaa inaa wixii door aan lahayn inaan qaadano. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo ururka shaqaalaha ka dhalinyaro ahaan annaga waxaa u baahannahay inaan boorka dib intaan isaga jafno, xuquuqda shaqaalaha aa u doodno, inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama kalluumaysato ah ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee waiteriska ah ee kuuga ah ama goobaha geenayaan, waxaa laga yaabaa inay qaarkood ama kuwa dhismaha ka shaqeeya ama kuwa mechanic ka shaqeeya, adduunyada waxaa ka jirto 8 saacadood in la shaqeeyo. Wixii 8 saac ka badan oo shaqo ah waxaa la dhahaa overtime. Qofka inaa waxaa la rabaa annaga marka haddaa fiirsano oo aad dhahno 14 saac ha shaqeeya, gabar meel aa shalay maqaaxi aa joogaa waxaa lagu dhahay gabdhaha oo waitress-ka ah 14 saac ay shaqeeyaan, gabar 14 saac taagan. Marka waxaa la rabaa inaan annaga nimankan ganacsatada xoolaha haysto oo ay business ku jiraan, ee xarumaha dhistay, ee guryaha dhistay, ee u shaqeynayno, inaan la xisaabtan, aan dhahno annaga 8 saac ka badan ma shaqeynayno. Wixii 8 saac ka badan overtime waa lacag dheeraada in la siiyaa u baahana. Waxaa kaloo arkaya social media nin oo inta idaacadaha ka hadla dhahay gabdhaha goobaha shaqada ama dowladda waa lagu dhibaateeyaa, gabadha shaqa markii la siinayo in lala seexdaa la rabaa. Hooyooyin iyo dowladda ka shaqeeyaan oo ka qaylinayaan. Waxaan rabnaa wixii hadal haddii iska noqdaan oo aan fact lahaynin waa dhibaato. Haddii ay jirtaan gabar Soomaaliyeed oo goob oo qof shaqaa ku siinaya kaale aa kula seexa dhahday, inaa moogtahay wixii waray noqon haddaan caddeyn laga haynin oo qofka message soo diri lahaynin, cod laga duubin, oo aan berri annaga data ah soo bandhigin aan dhihi karin dhibaatadana jirto, waxaa sheegayna waxay iska noqonayaan. Gabdhihii naftirkood haddaysan wacyigelsaneen oo ay gabadha ogeen war shaqa irsaaqda Ilaahay ha bixiyo. Ilaahay markuu irsaaqdan leeyahayne naftaada wax yaroo shaqo ah oo mushaar ah ka qaadata naftaada ha u haleyne, si sharaf leh oo cizi leh ku shaqeyso. Marka waxaa u baahana annagii dhallinyaradii waxaas intuu u istaagtay dhibaatadaas ka hor istaagi lahayd inaan noqono. Waxaa joogo guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud, kadibna maanta doorka waxaa iska leh waxaa jooga Cabdulaahi oo asigana dhalinyarada ka mid ah.
Waxaa jooga oo madaxda urur ku jiro, waxaa jooga Ustaad Cabdinaasir oo asigana ah ururka dhalinyarada youth committeega ninka secretary generalka ah, asigana khudbadda siin doono. Hadalka ma ku dheeraanayay, waxaan rabay inaan idin soo dhaweeyo, aadan dhaho soo dhawaada.